Xarunta tima beerista iyo qurxinta maqaarka ee lagu magacaabo Fatimid Hair Transplantation Center, oo ah xarun caafimaad oo gaar u ah beerista timaha madaxa, gadhka, sunnayaasha iyo wixii kale ku lamaan. Sidoo kalena xaruntan Fatime Center waxay leedahay qayb kale oo lagu baabi'iyo haaraha, finanka wejiga, waxayna xaruntu ku damaanad qaadaysaa inay dib kugu soo celinayso timihii kaa daatay. Xaruntan tima beerista iyo qurxinta maqaarka Fatimid Hair Center waxay ku taallaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waana dalkii ugu horreeyey ee laga furo Afrika oo dhan. Dalalka looga yimaadaana waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti, Soomaaliya iyo dalalka kale Afrika. Qofka ajaanibka ee dalka u yimaada xaruntan waxa ay xaruntu u samaysay shaqaale gaar ah oo soo dhoweynaya islamarkaana u fudaydinaya dhammaan howlaha uu u baahan yahay. Xaruntan caafimaad ee beerista timaha ee lagu magacaabo Fatimi Center ragga oo keliya gaar uma aha, balse dumarka ay timuhu ka daateenna waa loo beerayaa oo dib ayaa loogu soo celinayaa. Sida idiin muuqata, gabadhani waxay ka mid tahay hablihii loo beeray timaha. Xaruntan beerista timaha ee Fatimi Center markii hore waxay ku taallay xaafadda Masallaha, balse haatan waxay u soo guurtay islamarkaanay ku dhowdahay dugsiga hoose dhexe Future. Waxayna maanta xarunteeda ku qabatay munaasabad kooban oo ay isugu yeedhay qaar ka mid ah macaamiishii ay horay uga shaqaysay, islamarkaana ay u rumowday riyadoodii ahayd in ay dib ugu soo baxaan timahoogii, kuwaasi oo dhammaantood lagu guulaystay in loo beero timaha, si ay bulshada ugu soo bandhigaan qaabka ay xaruntan Fatimi Center ugu shaqaysay iyo weliba timahan ay u beertay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaruntan tima beerista ee Fatimid Hair Center, Maxamed Axmed Xirsi, oo isaguna ka mid ah dadkii loo beeray timaha.
Maanta oo ay ku beegan tahay 31-kii bishii sagaalaad 2019-ka, anigoo aragtaan madaxayga 5 bilood ka hor baa lay beeray. Hadda timihii dadku way garan laayinba, waxay leeyihin ma ninkan Doctor Maxamed ahayn? Dee faa'iidada leeda waa intaa. Marka horena waxaan ahaa qof dhukuran, timabaygumay oolin. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macaamiishii kala duwanaa ee loo beeray timaha.
Qofka kolka hore waxaan ahaa qof bilaa timaa, laakiinse imika waxaan ahay qof tima yeeshay. Imanaanay dhaadhacsanayn meel dee ay timuhu ka maqan yihiin baa ayay tima kasoo bixi doonaan.
Waxaan ahay customer patient ahaa oo u beertay timaha Fat Medical 9 bilood ka hor. Waad arkaysaan iminka si fiican bay igu socdaan, ilaa alaanka aad baan ugu qanacsanay, alxamdulilah, si fiican bay igu soo baxeen.
Waxaana goobta ka maqnayn macaamiil iyagu ka yimid dalka Itoobiya oo u yimid in loo beero timaha, kuwaasi oo intii aanu joognay loo shaqeeyey. Waxayna dhankooda ka warramayaan waxay kala kulmeen xaruntan, waxayna ku bilaabeen hadalkooda sidan: Annagu waxaanu ka nimid dalka Itoobiya, sababta aanu nimidna waa inaannu beerano timaha. Markii aanu aragnay dad badan oo loo beeray timaha, taas baa sababtay inaannu maanta Hargeysa nimaadno. Soo dhoweyn fiican ayaannu kala kulannay xaruntan tima beerista ee lagu magacaabo Fatimid Hair Center. Sidii aanu filaynay si ka wanaagsan ayay noogu shaqeeyeen dhakhaatiirtu, wax dhiba kalamaanu kulmin intii ay noo shaqaynayeen. Waxaannu filayn in dhowaan dib noogu soo noqdaan timahayagii. Mahadsanideen. Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibka ee ka shaqeeya xaruntan caafimaad, wuxuuna bulshada uga warramay adeegyada kala duwan ee qabato xaruntan, wuxuuna sheegay in xaruntan Fatimid Center ee tima beerista inay u diyaarsan tahay in ay bulshada ka caawiso beerista timaha, sidoo kalena ay ka heli doonaan qalab casri ah oo si dhib yar loogu beerayo timahooga. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xaruntan tima beerista ee lagu magacaabo Fatimid Hair Center, Ismaaciil Axmed Haybe.
Fat Medical Hair Transplantation and Beauty Center aanu ka furnay 10 bilood kahor magaalada Hargeysa, maanta ay 10 jirsatay. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macaamiishii dhowrka boqol kor u dhaaftay aan u qabanay adeega caafimaad ee timo beerista, kuwaasoo inta badan nooga iman jiray wadamada Geeska Afrika iyo South Africaba. Mahadnaq gaara bay leeyihiin macaamiisha maanta halkan nagu soo gudbisay mahadnaqa adeeg aan u qabanay dartii. Markay timuhu usoo baxeen 8 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood kadib, waxay filayeen wax ka wanaagsan ay heleen, inayna idhaahdaan "Thanks, waa mahadsantiin."
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.